Sharafay ii tahay inaan maanta aan xaruntii ku-meel gaarka ahayd ee Koonfur Galbeed, aniga iyo wafdigaygiiba annagoo nabad qabna, aan dib ugu soo noqonno. Saa og tihiin, waxaan aadnay shirkii SPF ta oo labada maalin socday. Runtii wuxuu ahaa shir muhiim ah, ummadda Soomaaliyeed oo dhan muhiim u ah, reer Koonfur Galbeedna muhiim u ah. Shirkii baan ka qeyb galnay, 2 maalin uu ahaa. Maalintii ugu horreysay tiimka technicalka ahaa yaa ka shaqeynhaya, ka qeyb galayay. Maalinta labaadaan annaga ahayn in aan khudbooyinka jeedino. Isla maalinkii labaad habeenkii yaan waxaan ka qeyb galay shir looga hadlayo biyo yarida Soomaaliya hayso iyo dhibaatooyinka ugu weyn. Yaa wuxuu nagu martiqaaday prime ministerka, anigiyo madaxweynihii Hirshabeelle. Runtii fursad aada u fiican bay ahayd. Shirkaasaan ka qeyb galnay anigii wafdigiiba oo donorskii oo dhan ay joogaan iyo dadkii fanka ku bixinayay Soomaaliya. Waxaa aada looga hadlay biyo yarida ka jirta Soomaaliya iyo abaarahan soo noqnoqday iyo biyo la'aanta. Si gooni ah waxaan uga hadlay deegaanada Koonfur Galbeed dhibaatada biyo la'aanta ka haysata iyo biyaha marka ay yimaadaan sida aan looga faa'iideysanaynin. Deegaanada dhan dhibaatada biyaha ay qabaan. Runtii guul bay ahayd. Waxyaalaha aan noogu muhiimsan waxaa weeye biyaha markii ay yimaadaan in laga faa'iideysto, xilliga roobabka ay da'aan in la celiyo biyaha oo dhaam loo suubiyo. Waxaa kaloo muhiimadda la saaray si wax soo saarka loo badiyo in dhulbeeraadka loo sameeyo ceelal oo aanan la sugin, maxay ahayd, wax soo saarka uusan ku xirnaanin roobka bes ee la sameeyo ceelal. Aadaa loo ballan qaaday mashruucii biyogelinta Baydhabo oo African Development Bank iyo IOM iyo ay iska kaashanayeen, yaa isagana hadduu Ilaahay yidhaaho isbuucan bilaabanayo, oo lacag 5 milyana lagu bixiyey oo magaalada Baydhabo oo dhan lagu biyogelinayo, ilaa iyo 10 ceel lagu qodayo. Waxaan jecelnahay bishaan inuu bilowday insha Allahu processki. Annaga si gooni ah waxaa priority-ga annaga koobaad noo ahaa amniga, oo aada ogtihiin deegaanada Koonfur Galbeed inay ku habsadeen Shabaab, argagixiso caalami ah oo ay ummadda dhibaataysay, jidadkii kala goysay, isu socodkii xayirtay, maxay ahayday, adeegyadii bulshadii la waayey, dadkii ay awoodi waayeen inay beerahooda tacbadaan, xoolahooda dhaqdaan, adduunyadooda ay samaystaan. Marka si gooni ahaan uga hadalnay, runtii aadana loo bogaadiyey. Waxaana rajaynaynaa tallaabooyinka aan codsannay isla markiiba dowladihii amniga ka kaalmeynaya Soomaaliya si rasmi ahay nooga soo jawaabeen inay gacan naga siin doonaan insha Allahu. Saddexda gobolbo howlgallo muhiim ah laga fulin doono, ciidamadana la dhammaystiri doono. Ballanqaadkii isla markiiba waana looga soo jawaabay. Berita sidii caadada noo ahayd waktiga waa la idiin soo sheegi doonaa. Waxaan rabnaa in wixii nagula yaqaanay oo soo dhoweynta iyo walaalnimada inaan muujinay insha Allah. Waa laba dowladeed, dowladda federaalka iyo dowladda Jabuuti. Marka xigmad badanaa ku jirta imaashaha guddoomiyaha baarlamaanka Jabuuti, asaa codsaday inuu Baydhabo yimaado, uu dadka reer Baydhabo soo arko. Aada iyo aada umahadsantihiin.